Waxaa aada iyo aad u qiimo badan inaynu maanta halkaa isugu nimaado. Maanta waxaynu nahay dad jira, wixii ka maqanna doonan kara. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa page cusub oo inoo bilaabay. Wixii inagaga maqan dowlad dhexe iyo dowlad hoose labadaba inaynu ka howlgalno oo aynu wadajir ku doonano ayaa inaga go'an. Waxa aan aada iyo aada sharaf u ah inuu maanta inala joogaan maamulkii gobolka oo uu wakiiluga yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa degmada Mandheera. Aad baa laynagu kala sheekeeyey maamulka, wax badan baa layna dhex dhigay. Waxaa la yidhi shirkaasu waa shir mucaarid, lacag baa lagu soo bixiyey, kala daadiyaa lays yidhi. Laakiinse runtu waxay noqotay inaanu shirkaasu noqonin shir lagu carqaladaynaya cidna, laguna taageerayo maamulka iyo dowladda jira, ummaddana lagu walaalaynayo ayuu noqday shirki. Waxay inoo soo noqday maamulkeennii oo inala jooga oo inoo xidhaya maanta. Waxaan leenahay, yaan la idin kala sheekaynin idinka iyo dadweynihiinni. Waxa dhacday halkaa waxaa ku caydhoobay 120 qoys oo danyara baa ku caydhoobay. Waxaa la yidhi raashinka mucaawanada ah ha la siiyo, lama siinin. Maamulkeenna Berbera lacag buu soo qaaday, haddii waa tuu dadka siin lahaa, tuulooyinkuu ku qaybiyey. Waxaa karaamo badan oo ay sharafta iyo karaamadu ku jirtaa inaad dadkiinna wax tartaan oo kasbataan ayay ku jirtaa, ayaan leeyahay maamulka inoo jooga gobolka iyo dekedda iyo dowladda hoose. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka yaan badinayna. Ilaahay hayna tuso dariiqa toosan. Ilaahay ummadda ee la noolahay wada jirkeeda hayna tuso. Ilaahay gobolkeenna iyo maamulkeenna wanaagoodana aanu ka qayb qaadanay haynagu hadeeyo.